Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg ah. Fadlan intaan warka u gudagelin, subscribe saar, siina share gare, like gare, commentina ra'yigaaga kasoo dhiibo. Waxaynu ka hadli doonaa qodobadii maxay ahayn kasoo baxay. Haddaba waxaynan la taliyaha madaxweynahaasi dalkaasi Jabuuti oo ayaa bartiisa Twitter kasoo dhigay khariirada cusub ee taala shirka Afrika laguna soo bandhigay. Waxaa ka mid ahaa in Jamhuuriyadda Somaliland arrinkii heshiiska ay wadagaleen iyagii dalka Itoobiya looguna badinayo in odagaasi Soomaaliya aan looga baahnayn, islamarkaasina sidaas darteed ay uga cadhoon ka qaybgalkiisa aanay rabinna qoladaasi Addis Ababa dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo uu sheegay in shirka hadalkaasi isaguna uu rabay inuu ka qayb galo madaxweyne Soomaaliya, oo inuu rabay inuu sheego inuu rabo bad bilaasha siinaya Abiy Axmed, islamarkaana uu aqoonsiga Somaliland joojiyo. Taasi ayuu lahaa kala hadal, balse xaasidnimadiisa dee Ilaah baarkayo isaga ayaa lasoo caydhsaday loona diiday inuu shirkaasi gebi ahaanba ka qayb galo. Waxaanuu sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle isna uu la mid ahaa dadkii laga joojiyay, balse aanay Jabuuti arrintaasi ka hadal. Abiy Axmed oo xalay casho sharaf ku maamuusay hogaamiyaasha Afrika ee kasoo qayb galay shirka Midowga Afrika. Casho xalay talo ku maamuusay qoladii kasoo qayb gashay shirka Midowga Afrika. Madaxda kulanka kasoo qayb gashay waxaa kamid ahaa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo sheegay odagaasi Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya ka taliya in isagiyo madaxweynaha Jabuuti laga celiyey, balse arrintaasi aanay waxba ka jirin, madaxweynaha Jabuutina aan laga celin shirkaasi, islamarkaana xalay tole uu ka qayb galay casho sharafeed loo sameynayey madaxweynayaashaasi qaaradda Afrika. Dhanka kale, warka dalka waqtan warka lagu horeeya, Generaal Doraal oo kamid ah saraakiisha Somaliland ayaa gaadhay jiidaasi Meegaagle, halkaas oo uu kormeer ku tegay. Haddaba muuqaalka sii share garee, subscribe na sar. Saraakiisha waaweyn ee Somaliland buu ka mid ahaa ayaa gaadhay jiidaha hore ee Meegaagle. Guriga gobonimaan rajinaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta waxaa sidaaniyada dhabar ka jabay ma garto. Marka guul Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, qofkii soo dhaqaaqana isagay ka dhex qarxaysaa.
Maana khiyaarteena dhegaysanaysay, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijkeenii toddobaadka iyo su'aalaha siyaasiga oo dalka nooga barateen waraysiyadaanu sida taxanaha uga qaadnay Ibraahim Caydiid, isla markaana aanu ku falanqaynay arrimaha siyaasadda.
Arrimaha siyaasadda lagu falanqayn doona. Muuqaalka sii share gare, subscribe na sar, commentina ra'yiga kasoo dhiibo.
Sidii muranku ku soo baxay iyo maraaxilku soo maray dee wayna ogeyn, iyadoo komishanka doorashooyinku sidii sharciga ahayd u wado wax oo xilligii doorashada la qabanayay madaxweynaha iyo tawradaba laynoo sheegay, waa tii laynagu soo dhex tuuray nimanka ganacsatada sheeganaya ay nagu soo dhex tuuray taariikhda markii ugu horreysay xeer ayagoo ay sitaan oo kasoo samaystay guryaha. Markii la soo celiyey meel baa la dhigtay. Maalintii la yisiri maanta Somaliland jilicsan tahay ayaa lala soo baxay 25 August wixii ka dambeeyey. Markay dhacday madaxweynuhu waa aqbalay isagoo duruufaha eegaya. Waxaanu yidhi sharciga soo waafajiya. Sharciga soo waafajiyadii baa haddana lasoo dhex gashaday arrimahan kale soconaya iyaguna kheyral qaynuuna ama kheyral sharciga. Lacag baa la isticmaalay.
Fadlan sii share garee muuqaalka, subscribe na saar, ra'yigana naga soo dhiibo.
Waqti badan baa la geliyey, yacni wax walba waa la geliyey. In waddankaa la kala jarana waa la doonaya, sidii ay nimankaasi u jareen Laascaanood mucaaradka sheeganaya weliba Wadani ayay doonayaan Awdal inay u jaraan, because markuu leeyahay maxay leeyihiin 20% dee Awdal ninka ka soo jeeda ee gobolkaasoo qura dega inaanu la soo bixin xisbi ayaa lagu talagalay.
Waa Allah sahlan leeyahay siyaasadda. Marka dhinaca ka haagta, maxaa dhinac kale dabeelaha kaga furaya? Waxaa isku cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inuu suuqeen soo dhex dhuumanaya. Ilaahay naga qabtaan lena shirkiisa. Doorashaduna si nabad ayay noogu dhici doontaa. Intaa laga diiday waxaan rajeynaya in la iska afgarto oo afgaradnimo lagu soo noqdo, isla markaasna laga heshiiyo, doorashaduna ay noo qabsanto haddii la idhaah. Markaasi muuqaalka sii share garee. Dalka Jamhuuriyadda barakeysana guriga gobonimeyna dalkan inuu rajeynaynaa insha Allah way naga xumaan maayaan. Khilaafkaasi heshiisiinta qodobkaasina in lagu noqdaan rajeynaya waqtan si loo wada ogol yahayna saxiixu inoogu soo dhamaystirmo haddii alla idhaa. Markaa muuqaalka sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya, meel fog gaadhsiiya. Golahaas xeerkaasi maanta dadanayay golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey xeerka doorashooyinka.
War muuqaalka si share garay baan leenahay. Xeerka la ansixinayo dib ha loogu noqdo, maadaama dadka gobolada qaar diidan yihiin. Waa in wax la ogol yahay la wada ansixiya, lagana fiirsadaa, la islana eega, wax lagu heshiiyeyna laga dhigaa de markaas si ay inagu hagaagto. Taasaan ka odhan lahaa. Intaas ayuu nuga egay warka qodobada hadda idiin haynay. Muuqaalka si share gare, subscribe-na saar, like-na saar, like-tii share-ta israaciya mara waaxid, like-tii share-ta israaciya, muuqaalka meel fog gaadhsiiya, ra'yigiina noo muhiim kasoo dhiibtaa. Doorashadan waqti sanooday ku dhici doonta dee laydhaa warmuhu wada hagaagayeen. Cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna waa gundaraysanaya, dhabarka ka jabaya, sida odaygii dowladda tagdaro Soomaaliya shalay tolo ku dhacday iyo wacdaraha kasoo daray. War baan rabay inaan raacay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa wacad ku maray baa in uu ka shaqeynayo aqoonsiga Somaliland, ra-iisul wasaare Abiy Axmed weeyaane.
Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu si adag uga hadlay shirka Midowga Afrika ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasoo si weyn uu ugu nuuxnuuxsaday jawaab uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba isaga soo baxay shirka Midowga. Abiy Axmed ayaa waxa uu ka sheegay shirkan Midowga Afrika oo ka qayb gelayo in si weyn uu muddo uga shaqaynayay sidii ay u wada hadli lahaayeen Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxa uu sheegay in muddadaas ay wadamo badan ah oo Maraykanka iyo sidoo kale madaxda Midowga Yurub ay ka mid yihiin ay si weyn uga shaqaynayeen sidii dhinacyadu ay isku fahmi lahaayeen, wadahadallo u yeelan lahaayeen, islamarkaana hal dhinac isugu jihaysan lahaayeen.
Haa, waxaa la rabay yani inuu goobjoog ka noqdo, balse way fahmi yani balse warbixinadiisa kale yani isdeg waysna wuxuu u socday inaas aqoonsigaasi uu baajiyo, halka Itoobiyana ay socotay in la hirgeliyo aqoonsigaasi, in la hirgeliyo islamarkaasna aqoonsiga lagu dhawaaqo, iyagana heshiiskii badda iyo halkaasi arrimahaasi lagaga faalloodo. Odaygana wuxuu rabay inuu aqoonsiga Somaliland joog ku noqdo ilaa isagii